Ajaanibtu ay ku jirto Soomaalida ku nool islamarkaana ku ganacsata gobolka Limpopo ee dalka Koonfur Afrika ayaa loo qabtay 7 maalin in ay kaga guuraan halkaasi, waxaana fariintan ay ka timid dadka u dhashay dalka Koonfur Afrika. Dhibaatada Soomaalida iyo ajaanibta kale ee ganacsiyada ku leh dalkaasi soo gaaraysa ayaa maalmihii dambe ahayd mid sare u kacaysay, inkastoo cabashooyinkooda wax laga qaban booliiska dalkaasina iyo hay-adaha kala duwan ee amniga shaqada ku leh ma aysan soo faragelin. Qaar ka mid ah dadka u dhashay waddankaasi ee lagu tagay magaaladaasi ayaa warqado u qeybiyey Soomaalida iyo ajaanibta kale, iyagoo ka dalbaday in dukaamankooda ay isaga tagaan halkaasi, meelo kalena ay raadsadaan. Waxaana warqadaha ku qornaa in 7 maalin oo keliya ay haystaan, haddii kalena dhibaatooyin ay la kulmi doonaan. Waxaa warqadda ogeysiiska sidoo kale lagu xusay digniin loo jeediyey dadka aan u hoggaansamin dalabkaasi, taasi oo ka dhigan haddii taasi ay u suurtageli weyso ama 7 maalin gudahooda ay kaga guuri waayeen halkaasi, dhibaatooyinna dhaawac, dhac iyo dilba ay la kulmi karaan. Maxamed Maxamuud Ciraweyne oo ka mid ah hoggaanka Soomaalida ee gobolka Limpopo ayaa waxa uu sheegay in arrinkaasi walaac xoogan ay ku keentay dadka Soomaaliyeed iyo ajaanibta kale ee halkaasi ku ganacsada. Soomaali badan ayaa naftooda ku waayay ka ganacsiga dalka Koonfur Afrika, iyadoo xiliyo kala duwan dilal iyo dhaawac loo geystay. Waxaa sidoo kale u dheer in hantidoodii la boobay, qaarkoodna hantidii ay ku ganacsanayeen laga gubay. Waxaan la ogeynaa sida Soomaalida iyo ajaanibta kale ee dalkaasi Koonfur Afrika amarkan lagu soo rogay sida ay kaga falcelin doonaan iyo tallaabada ay qaadayaan hay-adaha amniga dalka Koonfur Afrika. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.